Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxbarashada ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo maamuusid, taasoo loo sameeyey agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland Khadar Ibraahim Maxamed. Waxaana si wadajira ugu qabtay munaasabadaasi dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooyo iyo ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland Cabdixamiid iyo mas-uuliyiin kale.
Waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo maamuuska agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee uu madaxweynuhu maalinta dhaweyd magacaabay. Waxaanu isla garanay dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee Sooniyo heer qaran iyo qoladii hore uu la shaqayn jiray hogaamiyaha u ahaa ee Somla inaanu si wada jira ugu abaabulo xafladan kooban ee soo dhoweynta ah, maadaama uu sanduuqu cusub yahay oo aanu cidna xil kala wareegin agaasimuhu, in xaflad soo dhoweyn iyo maamuusa loo sameeyo oo madaxda sanduuqa ku wehelisa ee boardka ka midina ay ku weheliyaan. Intaasunbay daaran tahay.
Waa fursad ama jaanis runtii ay dhallinyarta Somaliland dhiirigelin iyo muxuu ahaayey qadarin ay kala kulmayso. Khadar dee waxa weeyaan kolley intii taqaanaa way taqaanaa. Annagu shakhsiyan meelo fara badan baa runtii aan isku soo aragnay shakhsiyaddiisa. Runtii waxa weeyaan afjoogo lagu adeeg la shakhsiyaddiisa waxaan qirayaa inuu Khadar yahay qof runtii dulqaad, aqoon, adkaysi iyo runtii muxuu ahaaye isku haynba leh. Meelahan kusoo kulanay runtii waxaa ka mid ah waxbarashada, oo runtii markii aan anagu digriigii koowaad dhammaynaynay jaamacadda Golis uu ka mid ahaa runtii dadkii platformkii aanu hawshaa ku diyaarinay runtii nagala qayb qaatay. Waxaa kusoo arag aan kusoo wada shaqeyno runtii aan ku kulannay Somla, uu ahaa guddoomiyaha iyagii, oo runtii iyada oo dhinacyo ama darafyo waxoogaa kala yara aragti duwan ay jiraan, runtii uu Khadar ahaa isku hayaha hawshaasi runtii isagu midaynayey. Wasaaraddaanu kusoo aragnay caafimaadka, uu runtii mas-uul agaasimo waaxeed uu guud ka ahaa. Marka intaas baa runtii waxa weeyaan waxaan ka soo aragnay wuxuu ahaa inuu yahay qof hawsha loo igmado qaban kara.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq, iyagoo ka waramay ahmiyadda sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland u leeyahay dhalinyarada dalka, maadaama ay tahay dhalinyaradu awoodda keliya ee qaranku leeyahay. Waxaanay si wada jira u soo dhoweeyeen agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland.
Fekerka oo la ururiya uu noqonayo wax bidho dhala. Soomalidu waxay tidhaahdaa qudhaanjo ururtay mulac waa jiidaa. Taasoo macnaheeda aan uga jeedo in sanduuqa dhalinyarada horumarinta dhalinyarada habka ugu wanaagsan ee uu u shaqeynayo ama looga midho dhalin karo ciddii talo laga qaadanayo laga qaato. Sanduuqa dhalinyarada oo agaasimaha fulinta dhalinyarada uu yahay Khadar Ibraahim Maxamed, uuna maamulka guud maamulo guddi heer qaran ah oo ka kooban agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha guud sanduuqa dhalinyarada oo ku jira dee fulintii ah, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, nimanka la yidhaahdo haddii midabkeeda leeyahay Nagaad, 7 xubnood oo guddiga sare ah. Guddigaas oo guddiga sare ee maamulka ah, guddoomiyaha fulintana uu yahay agaasimaha guud ee Khadar Ibraahim. Sidaad ka war haysaan, dalka dadka jooga wuxuu yahay in ka badan 70% dhalinyaro. Sanduuqa waxaa ku jirta lacag, iyadoo magacaabidda uu madaxweynuhu u magacaabay Khadar Haddana ay jirto lacag sanado isku isdaba jooga uu madaxweynuhu halaa ku shubayey. Lacagtaa oo u baahan in meeshii lagu fulin lahaa ay noqoto dhallinyarada dalka.
Koowaad, madaxweynaha qarankan ku hambalyeynaynaa guud ahaan inuu Khadar u cugtay inuu sanduuqii dhalinyarta Somaliland amba uu agaasimaha sanduuqa dhalinyarta Somaliland inuu Khadar u magacaabay. Khadar oo laga sheegay sifooyinkiisa wan wanaagsan, laguna aaminay masiirkii ummadda reer Somaliland 75%. Runtii waxay ka turjumaysaa muhiimadda iyo ahmiyadda iyo wanaagga runtii madaxweynuhu uu ku ogyahay in 75% bulshada reer Somaliland, rag iyo dumar oo dhalinyaro ah, in qof ama qofkii loo xuli lahaa ama loo dhiibi lahaa. Waxaan aaminsanahay Khadar inuu qof ku habboon runtii uu yahay. Insha Allahu aaminaaddaa lagu aaminayna waxaanu ka rajaynaynaa filasho iyo guul insha Allahu inuu ka soo hoyiyo.
Dhalinyarada marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan asadka ama hantida uu ummadi leedahay. Had iyo jeer mujtamac ahaan iyagaa u badan mujtamaca dhalinyarada ee u badan Somaliland. Waxa weeye waa hantida ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay, waayo iyaga ayaa difaacii ku jira oo ciidan ah, iyaga ayaa macalimiintii ah oo wax dhigaya, iyaga ayaa isboortigii iyo howlihii oo dhan wada. Marka hadba inta aynu gelino iyaga hanti gelino ama aynu gelino awood caqli, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, ayaa feedbacka ka soo noqonaya ay iyaguna soo celinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, isagoo u mahad celiyey dadkii xafladaasi soo agaasimay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mahadnaq ballaaran u jeedinaya muxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaa culus ee aadka looga sheekeeyey ii igmaday. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo uu sanduuqu ku shaqayn doono leadershipkiisa iyo siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan xubnaha kaleba. Haddaan in yar yar dul istaago Somla iyo Sonya, labadaas organisation oo isku lamaan maaha markii ugu horreysay aysan waxa weyaan ii soo dhaweeyaan.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.